War dalkanu jaar nahay Soomaaliya, kuwii nala dagaalamay, madaafiicda lagu hagay, diyaaraadka lagu riday, dumarkiiyo carruuraha siilkeenna dabar jaray, diinteenna dhaawacay, dhaqankeenna doorsaday, dadka iibsaday gatay, maxaa dabada ugu wadataa? Dagaaladii horeen galay dadweynaa ku baaba'ay. Doqonnimo weyn horta adigoon dagaalamin, marna aan difaac gelin, weligaa duqayn cadow, duuleedada ka soo didin, derbiyada u sii gelin, wixii nala dagaalamay halka ay dugsanayaan dabka saani ugu furin, daawo kulul ka soo degin, maydku daafaha noqon. Dalkan Soomaaliya la yidhaaho horaanu la dagaalanay mabaadiixumadooda iyo keligitalisnimadooda. Mar haddaanu gaar u go'nay inay naga hadhaan halka hadalka xanaftale naga daayaan weeyaan. Dadweynuhuna ma oggola inaan yaroo halkaa ka soo bigbigray, iguna bugbay meel walba waa lanaga xayiray, awooddaa male ay wax ku xayiraan. Marka waxa weeyaan, waxaan halkan maanta idinka tirinayaa gabay anigu sameeyo oo taariikhdaa ku saabsan, halkaa ku sawiran, oo aan kaga hadlaya mujaahidnimadeedii iyo wixii Soomaaliyana soo dhex maray. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ninkii ii darraan jiray dalawadeedan joogtay, durxulkiisu ii baxay, miigagii duqeeyey, dabaabaadka soo diray, bagaasaha dignin digay, biyamyadana soo dhigay, madaafiicda soo galay, hoo biyaha soo waday. Anigoo dulqaad badan oo dabka dheli la saariya, dana haygan hool dhigin, dumarkoo la guursado, daadahayn carruur badan, dagaaladii qalaalaay dowladdeenna soo maray, damiin baa wuxuun waday. Dagaaladii horeen galay dadweynaa ku baaba'ay. Doqonnimo weyn horta adigoon dagaalamin, marna aan difaac gelin, weligaa duqayn cadow, duuleedada ka soo didin, derbiyada u sii gelin, wixii nala dagaalamay halka ay dugsanayaan dabka saani ugu furin, daawo kulul ka soo degin, maydku daafaha noqon, dhaawacii digniinsiin, dabadaha ku noolaa, dalka joogay oon dadin, raggii soo dagaalamay cadowgoodii dabar jaray, dareenkooda guud iyo dulucdoodu waxay tahay adigoo u daadegin sidee loo damaaciyey. Warduudsida xaqoodii, dafirta agoomihii, naafadii la doodee, yaa loo dacwoodaa? Dabadhilif awoodlay, doqonaan xisoonayn, dubi socod xishoonayn, dadaan dhaaminoo kale dayday ugu yidhaahaan. Adigoon dareensin duruufihii la soo maray, dhereg iyo damaacigii, damacoodu wuxuu yahay dabadda ula soo bixin. Dagaaladii sokeeyaha gudaheenna laga waday, sidii loogu dabar go'ay, dabka hoose loo riday, dadku wuu islaayeeyey. Adigoon dawayn karin, dibitaati naaxiyo, doqon oo dhan xidhi karin, nabadda daadahayn karin, hadba daanka ogtaan, daacaddii xishootay, dembigii la oogow, dulmigii sarreeyow, dadku waa walaalee. Adigoon daryeel bixin, daadahayn agoomii, naafadiina daydayn, wixii loo dagaalamay dadkoodii ku waayeen, doodada ka soo bixin. Dimuqraadi way doorashaan u gelaya, dadkuu la yaabo, dibnuhuu qaliinayey, doqonkunama yeelin. Waxa dunida geysana diyaarada la raacdeen. War dalkanu jaar nahay Soomaaliya, kuwii nala dagaalamay, madaafiicda lagu hagay, diyaaraadka lagu riday, dumarkiiyo carruuraha siilkeenna dabar jaray, diinteenna dhaawacay, dhaqankeenna doorsaday, dadka iibsaday gatay, maxaa dabada ugu wadataan? Mar haddaan duruuf jirin, nabad yahay dalkeennii gudaha iyo dabaddaba, distoorkeennii loo bogay, darajadii la kala helay, hadal aan dawalahayn dood baanu furayaa. Diintaa ka yaabto, dumarkaa ka boodee, distoorkay ku taallaa. War kuwa Soomaaliya doonayow, annagoo ku baaba'nayo tan waxba ka qaadan ayaan rabin Soomaaliya ee ka doonayo inaad algaalaha tagee tag, hadalkoodana naga daaya. Mar baanu isdillo oo taa taariikhdii, mar labaad bay doonayaan maa inaynu isdillo. Waanu yar, waanu soo yar.